Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wani anigu ninkaan abtiga u ahaa Cadar, Cadar dhashay iyo Biixi, awoogay Biixi iyo eeddaday Cadar, anigu waan jeclay, waa rageed la jan weeye. Muuse meelu ku dhacaba ninku waa badhe, waa adka weyn weeye xagga badheedhka. Xanay ku hadh, xan baa hadhay maanta, maanta xan baa hadhay. Laba qolaa lax bakhtiday jiiday hadalkiisii waa runtiisa, isagii Cirrana midun baa heli. Caddaalad hadday u dhacduu Muuse helana, ina Cumar Dool ninka ugu horreeya is ag taagaya weeye madaxweynaha ee la shaqaynaya 5ta sannee dambe. Waa midhkaasi waa go'aan anna sidiisa waxba kama dhaca. Aniga laftaydu waxaan ka dhacaa askari un baana noqonno, milatari baana noqonne. Xagga mabaadiida ninkaa meelo badan baannu iska matelaa, laakiin meel baannaan iska matelin inankaan abtiga u ahay. Waxaanaan iska matelin wuxuu ka cabanayo isagu samaynayo, oo inkastoo mawduuca imanka aan isla soo taagay aanu qusay ninkan ee aan mid kale u socdo, ka kale aan kanna dee uu dhashay. Wuxuu ka cabanayay koonfuri caddaalad darra ay samaysay oo ay dawladdii ku dhistay ayuu cabanaya, oo intii lagu soo taagay reer waqooyiga lagu soo yuubay buu yidhi, isaguna tuu sameeyuu dhisay, way muuqataa. Maadaa dawlad caddaalada dhisay? Ile dadku waa isku miduune. Haddii jidhka in la jaro inta ka hadhaa dee la rabaa in caddaalad loo sameeyo. Muuse Biixi Cabdow, taliyihii ciidanka, guddoomiyihii maxkamadda sare, madaxweynihii, wasiirkii maaliyadda, wixiiba reerkiinaad ka dhigtay abti. Markaa bal maxaad koonfur kaga cabanaysaa iyo lixdankii dadka emotionalka u gelinaysa? Miyaanad adigu caddaalad darradii lafteedii samaynin? Maad u qaybisid beelaha Somaliland jagooyinka muhiimkaa? Taa umaan socon, haa, umaan socon, way dhalatay uun, hadalkiisay ka dhalatay. Waxaan u socday xambaa hadhoo laba qolaa lax bakhtiday jiiday. Qolo ku sheekaynaysay Maxamed Kaahin baa musharaxa, lax bakhtiday bay jiideen. Qolo ku sheekaysayna Cali Waraabaa musharaxa. Weliba labada qolo kuwa hore waxba uma oo dayna Kaahin waa Muuse uun, waa Muuse, Maxamedna waa Muuse, Muusena waa Maxamed. Way yaro kala iin, siday kala yihiin un baynu garanaynaaye. Waa labadoodu waa isku naf oo labada Maxamed baa Muuse iska noq ayaa dee wuxuu Muuse yahay uun la noqda, dee la noqda. Ila curayaashu markay isla fal galaan mid baa powerka leh. Qolada dhimatay maantee lax bakhtiday jiidhaan ugu mahad celinayo Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Horta anigu Ilaahay bay igoog abti inaanan qudh iyo qabiiltoona kuu necbayn. Wuxun baan isleeyahay meeshaa cawaandinimadee salaantaa iyo waxaad qaadanayso ragga ag fadhiya ninkaa Cirra aad ka mid noqotid, oo mar uun aad adoo taygu halkaa ku joogo, halkaa maaragtay labada lugood dhexdooda ayaan isleeyahay aad meesha gelgeshid. Ilaahay idamkii waananu geli, xaqna waanuu leenna. Laakiin anigu adigana kuma necbi, qabiilna kuma necbi, qudhna kuma necbi. Waxaan in yar diidayaa inaad dadkeenna aanad u noqonin mujaahid halgamaayo soo halgamay oonad dariiqa abti marin. Maad marin wax walba inaad u dulqaadatay. In dad lagu xidhxidhan may ahayn, in dad laguu caansiriye may ahayn, in ninkii dad loo cabsi gelin lahaa maad ahayn, ninkii aannu candhuuf ku tufilayn baad ahayd ee iska biin lahaa ee odhan lahaa daaya waa shicibkaygii ka gudub. Ilaahay kuma waafajinne. Ninkii dagaal oo dhan joojin lahaa baad ahayd ee ku guntan lahaa abti. Dagaal oo dhan iyo qori oo dhan ninkii joojin lahaa ee odhan lahaa beeraha beerta, hilibka xoolaha dhaqda, ee dahabka qota, ninkii odhan lahaa baad ahayd ee dadkaba midayn lahaa. Ilaahay kuma waafajin. Waxaanse maanta ogahay inaad la jantay markaad tidhi Cirroy adigu munaafiq ma tihid. Waxaa kugu kallifaysa adkaanta reermiinimada, askarinimada iyo waxaase. Ninka idhaa Muuse waa munaafiq, waa beenaale, dadkaba waad u sheegtaa waxaad aaminsantay. Maanta haddaad odhan layd saddexdeenna mid baa helaya, Faysal musharax baa la moodi laabti. Laakiin waxaad tidhi labadeenna, waad garanaysaa, libaax baa tahay abti. Qaar meelo kaa sokeeyaa waxaan laga sameeyaaye. Waad ogtay Faysal inaanu horena musharax u ahayn ninkaa, laakiin abti si fiican ula dhaqan doorashada. Ninkaa Cirra waa gob, waa ninka meesha kuu carari waayey, idiin carari waayey. Ninka waxaan kula socdaa abti, dad baa haysta inay qabyaalad kula socdo.
Horta kulama socda. Waa in miisaanka haddii labada kafadood mid la waayo, de waxa ma jiraan. Waa in challenge jiraa. Cidin challenge garaysa dee anigu waan doonaya. Haddii kale waa la lumaya haddaan laba garab iska soo hor jeedin oo dee jamhuuriga iyo dimuqraasiga oo kale haddaanay iska xisbi. Maka halkan laba xisbi baa u waaweyn waddankan aanu joogno, inkastoo xisbiyadu badan yihiin oy coalition sameeyaan aad garanayso. Markaa abti Faysal inaanu musharaxayn waad ogtay, dadkana waad u sheegtay, waad ku mahadsantay, libaax baad tay. Ballanna waxaa haddaad hesho ood caddaalad iyo sinnaan ku hesho inaan anigu kula shaqeeyo oon kuu dhaamo qaar dadka caayo oo cay ay dadka caayaan kaaga dhiga inaad madaxweyne tahay, inay wax kuu tarayaan kaaga dhiga. In dadka la caayo maaha, waa in wax wanaagsan laga shaqeeyo. Salaamu calaykum. Waa clipkani.